Si aad u isticmaasho website-ka Share Xirfad, waxaad u baahan tahay ugu horeyn in aad soo gasho sharexirfad.com. Kadib waxaad u baahan tahay inaad ciwaan leedahay. Marka ciwaan sifaad u samaysato, waxaad imaanaysaa qeybtan midig ee kor, sign up. Waxaa kuu soo baxaya form aada u yar oo ka kooban shan khaanad. Waxaad gelinaysaa ugu horeyn magacaaga, Geedi, magaca aabbaha ama awowga, Qansax. Muhiim waaye labadan magac inaad iska saxdo, shahaadooyinka ayay kugu soo bixi doonaan. Kadib username ayaad samaysanaysaa. Waxaan leeyahay tusaale ahaan Qansax wey userkayga. Hagaag, kadib emailkaaga ayaad gelinaysaa. Ugu dambeynna waxaad gelinaysaa qeybta passwordka. Isku day in aadan passwordka hilmaamin. Markii aad intaa dhammaysa ayaa waxaad ku dhufanaysaa register now, iyo diiwaangeli hadda. Waxaa kuusoo baxayso cagaar ah in aad si ku guuleysatay isdiiwaangelinta. Hagaag, marka aad isdiiwaangeliso waxaad u baahan tahay in aad gasho. Sifa aad u gasho profilekaaga, xir daaqadan, waxaad furtaa qeybta loginka. Loginka markaad ku dhufato, waxaa kuusoo baxaya laba khaanad. Khaanada ugu horeyso waxaad gelin kartaa emailkaaga ama usernamekii. Emailka ayaan gelinaynaa, kadibna passwordkii hadaayay aad gelisay ee aad isku diiwaangelisay ayaad gelinaysaa. Markii aad labadaas samayso ayaa waxaad leedahay bismillah, login. Kadib waxa uu ku leeyahay in aad si ku guuleysatay in aad profilekaaga aad samaysato. Dabcan markii aad profilekaaga aad gasho, waxaa kuu soo baxayo calaamadan ahi in qeybtan ay isbedesho oo magacaaga kasoo baxo Geedi Qansax, profilena aad yeelato. Mar haddii aad halkan soo gaadhay, waxa aad leedahay cinwaan Share Xirfad. Ka faa'iidaysi wacan.